بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Insha Allah maanta waxaan bilaabaynaa darsigeennii, waxaan meeshiisa kasii wadaynaa darsigeeni Alfiyat Ibni Malik caleyhi raxmatullaahi tacaala. Baabu taskhiir baan maraynay, beydka 840aad ayaan ka bilaabaynaa insha Allah. Darsigana nambarkiisu waa 95aad, waa darsigii 95aad. Naadimku wuxuu yihi raximahullah: waalifu taaniithi xaysu mudda wataa'uhu munfasilayni cudda. Kada almasiidu aakhiran linasabi wacaajuzu lmudaafi walmurakabi. Wahaakada ziyaadata faclaana min bacdi 40 kazacfaraana. Wuxuu yiri sheikhu raximahullah: wa alifu taaniithi xaysu mudda wataa'uhu munfasilayni cudda, kada almasiidu aakhiran linasabi wacajuzu lmudaafi walmurakabi. Halkan sheikhu wuxuu ka geli doonaa eraygii markii lagu dhawaaqo in ay jiri karaan ereygii halka xaba ahaa oo miisaankii taskhiirka lagu keeni lahaa in laga dhex helo qayb aan u khuduucayn miisaankii taskhiirka aan u khuduucayn oo bannaanka istaagi ka dhah oo loola dhaqmayo sidii inaysan jirin oo kaleeto. Sideed masalo weeye sheikhu uu sheegi doonaa raximahullah. Wuxuu yiri sheikhu raximahullah: wa alifu taaniithi, dhadiga alifteedii, xaysu meel kastoo mudda la jiido aliftaa, wa taa'uhu iyo taa'u taaniithkii, cuddaa labadaa waa lagu tiriyey, munfasilayni inay yihiin baa la tiriyey, laba soocan inay yihiin ayaa la tiriye weeyaan. Almasiidu kii la siyaadiyey, aakhiran min aakhirin xaggiisa gadaale kii la siyaadiyey, linasabina loo siyaadiyey nasab dartii, yaa wacajuusulmudaafi iyo kii la tiiriyey intiisii dambeeto, iyo walmurakabi murakabkii intiisii dambeeto, kadaaka kadalmadkuuri oo kaleeto weeye, ayaduna intaasoo kaleeto. Wahaakadaa sidaasoo kale waxaa ah ama wasiyaadataa facalaana, facalaana labadeedii siyaado, min bacdi 40 afar gadaasheed xaal ee ahaadeen labadaa siyaado, haakadaa oo kaleeto weeye ayaguna. Wadaalika taas waxaa daliil u ah ka zacfaraana oo kaleeta daliil u ah. Waqadir qadir, qadaro ama aamin ama qabso ama aaminsanow, infisaala maa ay ladii kii soocmidii dalla ku tusinaya calaa tathniyatin laba ku tusinayay, aw jamci tasxiixin iyo wa jamci tasxiixin jamac tasxiixa kii ku tusinayay, jamacaasoo jalaa muuqday, macnaa dahara.
Aw jamci buu idiin qorayaa, soo maa? Aw jamcana way jidaa baa yidhi. Aw jamca tasxiixin haddii la kordhigana waxaa ku xiraysaa, ma garanaysaa, aw jamca tasxiixin aw jalaa baa dhahaysaa. Jalaa waxay noqonaysaa mafcuul. Aw amase jamca tasxiixin, jamac tasxiixa ama tasxiix jamicii, jalaa bimacnaa adhara, soo muujiyey isagu. Halkan sheikhu wuxuu ku tilmaamayaa raximah allahu tacaala, hore waxaan usoo dhigan ardayay, markii facayl la sameynayo ama taskhiir la sameynayo in loola dhaqmay lahaa haye ka jamci tagsiir, soo maahayn? Tagsiirkii muntahal jumuuca soo garan maysaan? Sidiisi in loola dhaqmayo oo muntahal jumuuca intee si loola dhaqmaya yaa shan siyaabood meelaha. Hadduu rubaaci mujarada ahaa maxaa la sameynayey? Waxba lagama jireen. Jacfar bay ahayd, jacaafira baa la dhahayay jamcii, soo maa? Taskhiirkana maxaa sameynaysaa baa lagu yidhi? Waxba ha ka jirin, jucayfir ayadana. Hadduu ahaa, ma garanaysaa, rubaaci mujarada, rubaaci masiida, maxaa la sameynaya? Jamcu tagsiirkii ziyaadadaa laga jiray. Mudaxrij bay ahayd, jamac ka dhig, daxaarija baa la dhahayaa. Taskhiirkiina maxaa la yidhi? Sida kaa oga jartay oo kale hee oga jar oo mudaxrij waxaa tidhaahdaa duxayrij dheh. Khumaasigii mujaradka ahaa asna sida, ma garanaysaa, safarjal oo kaleeto, maxaan soo nidhi? Tagsiirkii saxiix, maadaama kulli saxiix wadi, xarafka ugu dambeeya ayaa la jarayaa, safaarij baa la dhahayaa. Amase maxaa la dhahayaa? Ama xarafka afraad baa la jarayaa haddii uu jiro shabiih masiidka u ekaanaya, saas soo ma ahayn? Safaarij maxaa la dhahayaa? Safarjal, safaarij jamci. Taskhiirkana saasoo kale sameeya baa lagu yiri. Maxaa sameynaysaa? Sufayirij dhow, xarafka ugu dambeeya hee jar. Leynkaa kuwad saasaan soo ogaanay, soo ma ahayn? Wax kastoo zaa'ida markii laga dhigayo jamca taskhiir in sidii jamc taskhiirka loo dhaqmayo la jarayo. Halkan marka waxa weeye istithnaa'aat, mustathnaat waay, kuwa lasoo reebtay. Sideed masalaa laga soo reebayaa masaa-isha la jarayo, oo sideed masalo markay kuu yimaadaan ziyaadada adoo aan jarin waxaa ka soo qaadaa ka an lam takun, inaysan jirin oo kale ka soo qaad, meeshaase u daa, ha ka jarin. Waa fahamta soomaan? Sideeddii shiikh wuu kuu bilaaba. Marka wuxuu yidhi: laa yuctadu lama tirsado, laa yuctadu lama tirsado, fi taskhiiri taskhiirkii bialifi taaniithi, alifu taaniithkii almamduudati ee dheereed lama tirsado, kow. Walaa bitaa'i taaniithi, taa taaniithkiina lama tirsado, labo. Walaa biziyaadati yaai nasabi, yaa nasab ziyaadana lama tirsado, saddex. Walaa bicajusilmudaafi, mudaafka intiisii dambe mudaaf ileyhiga ahaydna lama tirsado, afar. Walaa bicajusilmurakabi, kii tarkiiba masjinka ahaa ama tarkiibkii kaleba ha ahaadee yaa lama tirsado, ma garanaysaa, qeybtiisa dambe. Walaa bilalifi wannuuni, alif iyo nuuntiina lama tirsado, almasiidatayni ziyaadada ku ahaa bacda, waayahay, almasiidatayni ee ziyaadada ahaa bacda arbacati axrufin, afar xaruuf, afar xuruuf gadaashooda iyo fasaacidan wax ka badan markay joogaan. Walaa bicalaamati taaniithi tatniyati, calaamadii musananimadana lama tirsado. Walaa bicalaamati jamci tasxiixi, jamcu tasxiixi mu'anadka iyo kii mudakarka ahaa lama tirsado, calaamadahooda lama tirsado. Muxuu ka wadaa? Wa macnaa kowni haadihi laa yuctadu bihaa, kuwan inaan la tirsanayn waxaa loola jeedaa ay annahaa iyadu laa yaduru, wax dhibi ku keensan mayso, baqaa'uhaa inay toogto, mafsuulatan xaal ay tahay mid ka soocan, can yaai taskhiiri, yaa u taskhiirkii kaga soocan, bixarfayni asliyeyni, laba xaraf oo asal ah. Waayahay, wuxuu ku bilaabay sheikhu raximah allahu tacaala aliftii mamduudadahi, sooma ahayn? Alifta mamduudadaahi waa inay dhacdaa bacda arbacati axruf, shardigaasaa u xiran. Alifta mamduudadahi waa inay dhacdaa bacda arbacati axrufin, sida qurfusaa oo kaleeto, Iyo jukhdubaau uu shiikhu keena oo kaleeto. Qurfusaa waa nooc min aljuluus, waa garanaysaan waaya. Jukhdubaana waa ayaxa qayb ka mida ama kabajaaga qayb ka mida weeyaan. Maxaa dhahaysa marka qurfusaa? Qurfusaa uu soo alifu taaniith oo mada kuma jiro. Intee xaraf ka horeeya? Afar xaraf inuu ka horeeyaa rabnay, sooma ahayn? Yaa hadda maxaa baa ka horeysaba? Shan. Markii alifka ziyaadaha lagu daro shan baa ka horeysa. Waxaan leenahay kaasoo kale markii aa rabto inaad taskhiir ka dhigto, waxaa ka soo qaadaa sidii in hamsatulwasl hamsadaasi aysanba jirinba. Qurfusaa qurayfis horta dheh, soo fucaayicil maah yaah, kadibna hamsadii keenso iyo aliftii ka horreysay. Qurayfis soomahayn? Haye, qurayfi saa'u. Markaas aliftii iyo hamsadii marka intii kale aad dhisato ku soo dheji haddana qurayfis. Haye, qurfusaa'u soomahayn? Fucaycil ku keen. Maxaa dhahaysaa? Qurayfis. Kadibna hamsadii iyo zaa'idkii ka horreeyey maxaa? Qurayfi saa'u dheh, saas dheh buu ku yidhi. Hadda caqrabaa'u oo makaan ah, caqrabaa'u maxaa dhahaysaa? Caqrabaa hamsada ku dambaysaa fiirinayna, hamsa mamduud waa iyada soo maa? Haye, maxaa dhahaysaa marka? Intee xaba ka horeysa? Shuruudda fiirso, intee ka horeysa? Cayn iyo qaaf iyo ra iyo ba iyo alif zaa'ida, sax walaa laa? Maxaa samaynaysaa? Hamsadaas iyo aliftaa kaba soo qaad inaysan jirin, ka soo qaad. Waa soomaan inaysan jirinba hee ka soo qaad. Siiqadii taskhiirka ahayd oo fucaayil ahayd waxay ku dhacaysaa alifta inta ka horeysa. Haye, caqriba, caqriba kurid, cuqayrib, kadibna aliftii iyo hamsadii ku dhiji, cuqayribaau, saasaa dhahaysaa buu ku yidhi. Markaas maxaa niyadda ku haystaa? Sidii inaysanba jirin ka soo qaad oo meesha waxa ku yaala caqraba, caqrabu uu yahay keliya ama qurfusu uu yahay oo qurayfis iyo cuqayri baa dhihi lahayd. Taas waxa weeyaan iisoo qabo waa hamsadii. Jukhdubaau maxaa dhahaysaa buu ku yidhi shiikhu? Jukhdubaau, alifta iyo hamsada ugu dambeeya xaggaan dhig, jukhdubun oo ka dhig fucayl. Haye, fucaycil jukhay diibu soomaahayn? Aliftii ku taagaya iyo hamsadii, jukhaydibaau dhe buu ku yidhi. Taas waxa weeye waa aliftii alifutaaniith almamduuda. Waxaa shardiya in hee xuruufta ka horeeya ay yihiin afar ay yihiin. Wixii ka badan dee waa masale gaara, waa sii la rabayba. Waxaa tusaale uu kugu xijiyey shiikhu xandala, oo muxuu xandala u keensaday? Taa u ta'niidkiibuu u keensaday. Taa u ta'niidkii laftigeeda shardiga u xiran waxa weeye an taqaca bacda arbacati axruf, afar xaraf gadaashooda inay dhacdaa. Haddaysan afar xaraf gadaashooda dhicin, horaan usoo dhiganay sida la dhahayo. Hadda shajaratun oo kale, shajaratun maxay dhacday? Saddex xaraf gadaashood. Maxaa la sameynaya taas? Jumlada waxay ka mid noqonaysa taskhiirka, laakiinse xarafkii ma garanaysaa yaada ka dambeeyey ayaa la kordhigaya. Shujayra baa la dhahayaa, shujayratun waataan shalay soo dhiganay, soo garan maysaan? Yah haa, tamratun, tumayratun. Maadaama ta'dii maxaa ka horeeya? Saddex xaraf. Anagu taaruna waa tee? Ta'da inay ka horeeyaan afar xaraf. Taa marka maxaa la sameynayaa? Sida xandala, xandala waxaa la sameynayaa ta'da waxaa laga soo qaadayaa, dhawaaqa waa ku jirtaa, laakiinse xaggii qadaridda waxaa ka soo qaadaysaa inaysanba jirin. Waa fahan soomaan? Xandal baa xisaabta ku darsanaysaa. Xandal, xandal ma garanaysaa? Ayaad ka dhigaysaa tasqiir, kadibna ta'daa ku dhejinaysaa. Markaa waa ku dhacay soomaan? Maxaa dhahaysaa? Xunaydalatun, xunaydalatun, haa, xunaydalatun baa dhahaysaa, xunaydilatun baa dhahaysaa, xunaydilatun. Waaya, marka xandal soo xunaydil ma ahayn? Ku dar intii kalena latun, xunaydilatun bes, laamkii taa kadaal bay kaga dhejinaysaa. Oo maxaa xunaydilatun loo yiri? Waa xunaydil loo dhihi waayey. Dee waxaa lagaga saarayaa xandal baa jira. Xandal waa kelimad carabi oo jidha, xandalatun waa kelimad jidha. Marka si taskhiirkooda loo kala duwo, xandal baa xunaydil noqonaya, xandalatunna xunaydil lama dhigi karo. Marka waa in sideeda loo daya ayada, xunaydilatun waa in la yidhahda si loo kala saaro, tafriiq lagu sameeyo bayna alxandali walxandalati. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Waayahay, taasna wataa. Marka markaad taskhiirka samaynaysid waxaa lagaa rabaa niyat linfisaal. Niyat linfisaal maxaa laga wadaa?
Ta'daasi ta'daa waxaa ka dhigaysaa ka kelimatin mustaqila, sidii kelimad madax bannaan oo meeshaba aan ku jirin ka soo qaad. Warkaa waa ku dhexay soomaa? Wakaa xandala xunaydilatun baa dhahaysaa buu ku yidhi. Yaa u nasabkii baa kuu soo haray. Sheikhu wuxuu yidhi cabqariyun, cabqari, cabqar. Kelmadda cabqar baa yidhi carabtii hore cabqar waxay u taqaanay baa la yidhi heedheh yaa tog togagaa ka mida adduunka ku yaal. Haye, togaasoo ah mid jin degan yahay, tog togagaa ka midoo jin degan yahay oo magaranaysaa masaakinul jin ah ayaa cabqar u yaqaaneen baa layidhi. Kadibna cabqar waxay u bixiyeen wax kastoo ay bini aadanka kala sareeyaan inay ku tilmaamaan, sida qofkan qof caqli badan weeye. Marka markay yidhaahdaan war bini aadanka cid ku jirto ka caqli badan ma jidho, cabqari jinkiiba u tiirinayaan. Waa fahamta soo maahan? Cabqari marka waxaa loo adeegsaday baa la yidhaahday nasabuu ila alamri alcadiim alladii yuhawiluunahu fii sha'nih, arrinka weyn oo arrinkiisa ay weyneynayaan ayaa cabqar kadibna u isticmaaleen. Marka cabqar markay cabqari markay dhahayaan tee togiiba u wadaan. Waa fahamtay soomaa? Yaa wakaa macnuu cabqar. Marka cabqariyun waa intee xabo? Yaa cabqariyun ta'dii hadda maaha, maxaa weye? Waa nasabkii. Maxaa ka dambeeya? Yaa nasabkii asna shardiga u yaal waa arbacata axraf, waa inuu gadaasheeda yimaadaa cayn iyo ba iyo qaaf iyo raa, soo afar maa? Yaa nasabkiina wakaa shan buu ku noqda. Markaasoo maxaa dhahaysaa? Ya-da nasabka waxaa ka soo qaadaa kaan lam takun, ka kelima mustaqila, ka kelima mustaqila ka soo qaada. Maxaa dhahaysaa? Cubayqiriyun, cubayqiriyun baa dhahaysaa buu yidhi. Markaa cabqar cabqariyun cubayqir ka dhigaysid, niyadda waa inaad ku haysaa sidii inaa cabqarun aad hee tasqiirinaysid. Markaa cubayqir ya-diina kelima mustaqila inaa kuu tago kalaa kasoo qaadanaysaa. Waayahay. Wa fii baclabaka, baclabakana waayahay waa tarkiibka masjiga ahaa. Tarkiibka masjiga hore taan hore usoo dhiganayba qaybta dambe waxaa loo dhaqmaa yucaamalu mucaamalata taai ta'niith. Waa fahamta soomaa? Maxaa loo dhaqmaa? Mucaamalata taai ta'niith. Marka maadaama mucaamalada taai ta'niith loola dhaqmayo ayaa xukunkii taa ta'niith la siiya. Taa ta'niith xukunkeeda muxuu ahaa hadda? Waa in dee bacda hee sooma ahayn kadib shardi taa ta'niithka maxaa ku xirnaa? Bacda arbacata axruf inaad timaado, sooma ahayn? Sidii taa loola dhaqmay ayaa baclabaka bakana loola dhaqmaya. Baclabaka maxaa la dhahayaa? Bucayla baka ayaa la dhahayaa. Wa fii Cabdillaahi waa idaafigii Cabdillaahi. Inta hore kaga shaqaysay Allaahida lafduljalaalahaana ka dhigtaa kelimada mustaqila. Cabdun maxaa laga dhigaa? Cubayd, Cubaydullaahi dheh, saasaa dhahaysaa. Marka calaa fikra masaladii aan shalay soo dhaafnay ma aqeen cashriga ku jirdhaya in kale laakiin banaanka uu sheegay Cuthmaan Cuthaymaan baa lagu jamcinaya. Shardiga afcaal u yaalay muxuu ahaa horta? Shardiga afcaal markii Cuthaymaan oo fatxa lagu keenayo waa markii afcaashaasi faclaantaasi hee calaa facaalin aan lagu jamcin karin. Haddii facaalin lagu jamciyo laguma keeni karo, ma garanaysaa? Hadduu eeba kuuron yahay iisoo qabo Cuthaymaan lama dhihi karo. Laakiin haddii haddaan lagu shardigu waxaa weeye kelmadda afcaal aan shalay soo dhiganay, maaqayna darsi ku jirta ayadoo khaldan iyo ayadoo saxan garamaya. Afcaal kelmadda ah waxaa la alifteeda waa la deynaya, soo lama dhihin? Yah, ajmaal ujaymaal baa la dhahayaa, sax walaa laa? Shardigu muxuu ahaa? Waa in jamaceeda facaalin lagu keenin. Yah, haddii jamaceeda facaalin lagu keeno alifta la deyn mayo, sida sarxaan oo kale ya-dii baa surayxiin baa la dhahayaa. Maxaa dee sarxaan saraaxiin oo jamaca buu ku yimaadaa. Amaa wixii saraaxiin faacilin aan ku imaan markii la taskhiir laga sameeyo alifta loo deynaya, sida Cuthmaan oo kale maxaa la dhahayaa? Cuthaymaan baa la dhahayaa. Salmaan Sulaymaan baa la dhahayaa. Soo qabo Cimraan Cumayraan baa la dhahayaa. Wakaa Cuthaymiinna waa shaad marka saa oo la socdaa. Cuthaymiin dadku hadday isticmaalayaan marka hadday ka wadaan Cuthmaan oo la taskhiiriyey waxaa la dhahay Cuthaymaan inay isticmaalaan. Cuthaymiin la isticmaalaya shaad weeye ilaa inay kelmad kale oo la jeedaan mooyaane aan Cuthmaankii ahayn. Waa fahamta soomaa? Ayib, halkan ayaa xasuusisay.
Wa fii zacfaraana maxaa dhahaysaa? Zucayfiraan baa dhahaysaa buu ku yidhi. Zacfaraan, zucayfiraan baa dhahaysaa. Zacfaraan muxuu ka wataa? Zacfaraan wuxuu ka wataa siyaadadii faclaan ahayd, soo garan maysaan? Yaa siyaadadii faclaan ahaydoo bacda arbacati axruf dhacaysay. Hadda zacfaraan ziyaadadu meeda? Waa alifta iyo nuunta, soo maa? Aliftaa iyo nuuntaasi maxay dhaceen? Bacda arbacati axruf bay dhaceen. Laakiinse Cimraan ka waran, maxay dhacday? Bacda alaaata axruf. Marka ayada Cumayraan baa la dhahayaa. Ama hadday Cimraantii afar xaba, alifta iyo nuunta ay afar xaba ka horeyn lahaayeen, maxaa la dhihi lahaa? Saanoo kale la dhihi lahaa Cumay. Yani taskiirkan waxaa la sameyn lahaa oo kaleeto, aliftii nuunta si gaara loo akrin lahaa, inta kalena fucayl baa laga soo saari lahaa. Waa fahamta soo maa? Laakiinse lama dhihin. Shardigu maxaa weeye goorta loola dhaqmayo sidii kelima mustaqila aliftii nuunta? Maxaa weeye? Bacda arbacati axruf waa inay yimaadaan. Warkaa baa ku dhacay, soo maaha? Marka zacfaraan maxaa dhahaysaa? Zucayfiraan baa dhahaysaa. Waayahay, juljulaan baa lamida baa le. Juljulaan waa dhir magaceeda. Juljulaan, laantu aliftii nuunta gormay timaaday? Jiim iyo laam iyo jiim iyo laam, arbacata axruf gadaashooda. Maxaa dhahaysaa? Julayjilaan baa dhahaysaa buu ku yiri sheekh raximahullah. Waaya, oo markaa julayjilaan dhahaysa waa adoo yidhi juljulun iyo tasqiira oo kalaa dhahaysaa julayjil, kadibna siyaadadii iigu rakib julayjilaan, markaasay kusoo baxaysaa. Waayahay, sheikhu wuxuu yidhi zucayfiraan wey. Wa fii muslimayn, muslimayn musanna idiin qorayaa, muslimiina soomaan, musanihina waa muslimayne. Muslim tusaale, musana nooc doona ha ahaado, musani alif iyo nun ama ya iyo nun, sooma ahayn? Muslimaan maxaa dhahaysaa? Musaylimaan. Muslimayn markuu hoos dhigan yahayna musaylimayn. Haye, soo qabo. Muslimuuna markuu yahay maxaa dhahaysaa? Musaylimuun. Muslimiina markay tahayna musaylimiin. Alif iyo nuunta ama ya iyo nuunta jamcu tahay, xaggaa dhig, kelmadda caada oo taskhiira oga dhig, kadibna ku rakib. Waa fahamta soomaa? Waa la mido. Muslimaat maxaa dhahaysaa? Musaylimaat. Musaylimaat baa dhahaysaa buu ku yiri sheekh raximahullah. Halkaasuu sheikhu ku dhaafay masaladaas. Waa intee masalo? Waa sideed masalo. Sideedaas waxaa laga soo reebay qaacidada hore aan kuu sheegana ahayd, sidii jamaca taskiirka loola dhaqmayey taskiirkana ha loola dhaqmo, ziyaadada in la tuurahay. Warkaa ma ku dhacay? Wa alifu taaniithi ya taalbiyada ku jirte musayli, musayli, musaylimuun. Ma muslim horta baalkiye musaylim, kadib uu inunta ku dar intaa wax meesha yaal. Haa, ma khaldan tahay, iska saxa. Laamta iyo yaa dhexdooda yaa ku dara miya? Laamta iyo miimta dhexdooda ka saar. Wuxuu yidhi musaylimiin. Jab wey kada. Waayahay. Wa alifu ta'niithi dulqasri mataa zaada calaa arbacatin lan yahbutaa, wa cinda tasgiiri xubaara khayr bayna alxubayra fadri walxubayr. Halkana sheikh wuxuu gelayaa axkaam ku tacalluqda alifu ta'niith almaqsuura. Alifu ta'niith almaqsuura hore waxaan soo dhiganay. Taaniithka waa noocyo badnaa, soo maahayn? Taa u taaniith baa jidhay, alifu taaniith mamduuda ah, alifu taaniith maqsuura. Taa u taaniithku hadday tahay, taa u taaniithka iyo alifu taaniithka mamduudada haddaan soo sheeganay, haddii afar xaruuf gadaashooda dhacaan, maxaa loola dhaqmayaa? Kalkelimatil mustaqila, dee munfasil baa la sameynaya, soo maahayn? Niyatul infisaal baa la imaanaysaa. Taas waa mas'alo. Aliftii mamduudada ahayd iyo taa u taaniidkii haddii afar xaraf gadaashooda dhacaan, sidii loola dhaqan hee? Niyatul infisaal samee. Marka hore fuceelkii ku keen ama fuceyl kee tahay, kadibna ziyaadadii hee taada ahayd ama ziyaadadii mamduudada ahayd hee keenso. Goortaas waa markay bacda hee arbacati axruf dhacaan. Waxaan hore usoo sheegnay taa u taaniidka bacda alaathati axruf hadday dhacdo maxaa la sameynayaa? Waxba la tuurimayo, niyatul infisaalna lala imaan mayo. Keliya maxaa la sameynayaa? Yaa xarafa ka horeeya ayaa maxaa la sameynayaa? Fatxaa la saarayaa. Shajaratun maxaa la dhahayaa? Shujayratun. Taasna waa dhiganay. Alifulmamduudka aslan asaga alaata axruf kama hormaraan. Warka waa ku dhacay, soo maa? Alaata axruf hee Kama hormarto. Arbacata axruf baa ka hormaraysa iyo wixii ka badan. Maxaa kuu soo haray marka? Aliftii yareed xaggan shuku kaga hadlaya muxuu ku yidhi? Wa alifu taaniithi, alifta la yidhaahdo alifu taaniithka, yaa aliftaasoo du taqsiiri, dul qasri, gaabnida u saaxiibka ahayd, mataa goor walboo zaada uu ka bato calaa arbacatin, afar markasta uu ka bato, lan yahbutaa, alifkaasi ma sugnaanayo. Wa cinda tasghiiri xubaaraa, wakhayir kala dooro, cinda tasghiiri xubaaraa, xubaaraa yareenteeda agteedana kala dooro, bayna alxubayraa iyo walxubayiri kala dooro. Haddaba inta haddaa garatay fadri warkaasaa ku ogoowey macnaha warkaa ku dhacay soo maa. Halkan shiikhu dhowr masalo kugu sheegi doonaa. Alifta loo yaqaan alif ta'niith almaqsuura saddex xaaladood ayay tasqiirka ku imaanaysaa. Saddex xaaladood maxay ku imaanaysaa tasqiirka? Xaalad horaa usoo sheegnay oo ah salma iyo xubla oo kaleeto, oo ayada waxyaa kusoo sheegnay waxay la mid yihiin taawtaaniidkii saddex xaraf ka horeeyeen, shajaratun bay la mid yihiin. Maxaa la dhahayaa? Salma, sulayma, xubla, xubayla. Xarakada xarafka ka horeeya ayaa maxaa lagu sameynayaa? Kordhig. Asaga waan soo sheegnay, waxba la tuurimayo likhifati lismi, maadaama ismigu fudud yahay. Xubla saddex xaraf baa ka horeeya, ayadii baa ku xigta. Likhifati lismi alifta la tuurimayo, laakiin maxaa la sameynayaa? Qablahaa maxaa lagu sameynayaa? Yuftax. Xubayla iyo maxaa la dhahayaa? Dhikra, dhukayra baa la dhahayaa, rujca, rujayca, saas ayaa la dhahayaa. Salma, sulayma, xubla, xubayla. Xaaladda waa xaaladda koowaad, inay tahay raabica way xaaladaas, an takuuna alifu taaniithi almaqsuura inay tahay hee raabica, xarafka afraad hadday noqoto, sidii waxaa loo dhaqmayaa hee taa taaniithkii hee qablahaa halaathata axruf ay joogeen. Warkaa baa ku dhacay soomaa. Xaaladaas waa xaalad shiikh waxaan kagama hadlay maadaama hore uu soo sheegay. Waaye xaaladda beedka hore uu ka hadli doono waxa weeye alifu taaniidkii maqsuurada ahayd. Muxuu ku yidhi? Afar inay ka badan tahay soo maa? Yaah, afar inay ka badan tahay intay noqon kartaa? Aliftii inay ku jidho nambarka shanaad, inay tahay xarafka shanaad, ama inay tahay xarafka lixaad, ama inay tahay xarafka toddobaad. Afhan soomahayn? Beedka marka wuxuu kaga hadlayaa beedka 844 wuxuu kaga hadlayaa alifu taaniidkii hadday noqoto xarafka lixaad ama xarafka toddobaad. Xarafkii shanaadna meeye? Beedka kuxii kaga tasqiir xubaaraa buu kaga hadlayaa. Marka waa ku dhacay soomaa. Marka wuxuu ku yidhi haddii ma garanaysaa alifu taaniidkii dulqasrada ahaa afar ay ka badato, macnaheedu muxuu yahay? Lix ay noqoto ama toddoba ay noqoto, marka maxaa kuu bannaan? Lan yahbuta, alifkaasi ma sugnaanayo. Waa in waxaa waajiba in la tuuraaba waajiba. Maxaa waajiba? In la tuuro ayaa waajiba. Muxuu ku dhihi doonaa? Fiiri. Idaa kaana hadduu yahay alifu ta'niithi almaqsuura khaamisatan fasaacidan wajabat, khaamisatan iyo fasaacidan hadduu yahay, wuu kuu jumleeyey. Maxaa khaamisada qeyb ka mida baa la tuuri doonaa. Hadduu yahay wajaba xadfuhaa fi tasghiiri, markii la yareynayo maxaa waajiba? In la tuuro. Maxaa dhacay? Lianna baqaa'ahaa, maxaa yeelay inay joogtaa hee yukhriju albinaa'a calaa mithaali fucaycil, fucaycil in lagu keeno tasqiirkii meesha ka saaraysaa. Aw fucaycil ama fucaycil. Fataquul waxaa dhahaysaa, sug marka. Fataquul waxaa dhahaysaa fii qarqaraa, qarqaraa oo intee xabo? Shan bay tagta soomaahayn? Qurayqir baa dhahaysaa, alifta baa tuuraysaa. Wa fii luqaysa, luqaysa maxaa dhahaysaa? Luqayqis. Luqaysa taskiir maaha, waa fahan soomahayn? Waa isim caadiya. Marka la taskiirinaya luqayqis baa la dhahayaa. Luqaysa aliftaa ka saar, luqayqis dhe buu ku yidhi. Waayahay. Fa in kaanad hadday tahay khaamistan ay tahay, wa qablahaa uuna ka horeeya maddatun, alif zaa'ida ee ka horeyso, jaasa waxaa kuu bannaan xadfulmadda in la tuuro madadii almasiidata ee dheeraadka ahayd, wa ibqaa'u alifi taaniith la daayo. Fataquul maxaa dhahaysaa fii xubaaraa? Xubayraa. Wajaasa waxaa kuu bannaan aydan ku laabanaya Xadfu alifi taaniith baa ku banaan wa ibqaau madda oo tirahdid xubayir. Marka meeshaan labadii qaybood buu isdhexgeliyey, markuu xaaladda shanaad joogo iyo markuu xaaladda lixaad yahee toddobaad. Maxaan idhi? Xaaladda lixaad iyo xaaladda hadduu joogo, sida luqayza shiikhu keenoo kale. Luqayza min alghaza weye, alghaza, alghaza alghaza fi lkalaami, hadalkii muxuu ka dhigay? Waa camim, hadalkiibuu halxiraalo ku xiray wey aan la fahmi karin. Waa fahamta soo maa? Luqayza marka waa kelmada caadiyo, isim caadiyo jira. Hadda xaaladee ku jidha aliftaas? Laam iyo laba qayn iyo ya iyo za. Maxaa ka horeeya? Shan. Ayadu maxay noqota marka? Saadisa. Meesha bardaraaya ah iyo luqayza, bardaraaya toddoba ku jidhaa, luqayza maxay ku jidhaa? Namber 6. Kuwaasoo kale buu ku yidhi, markaa rabtid inaa ka dhigtid taskhiir, calaa tuul ha isdhibin, tuur alifta aslan, waa la tuurayaa. Aliftaanidka tuur, bardaraaya tuur alifta, bardaraa soo maa? Kadib bardaray baa soo maahayn? Yaadana ka daba tuur, barda raa soo maahayn? Bardaraadaas markaa taskhiirka ku samee. Taskhiirka ayada maxay noqonaysaa markaa? Buray daraa, buray daraa bay noqonaysaa. Haye, luqayza soo maa? Iyaduna luqayza, alifta tuur, luqayza baa soo baxaysa soo maahayn? Kadibna fucaayicile, luqay luqayqis, luqayqis wakaa. Bardaraan maxaa la sameynayaa? Aliftaa la tuurayaa, ya-daa laga daba tuurayaa. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Ayib, markay shan yihiin, shiikhu suu kaaga muuqata meeshan labaa u qaybinaysaa. Xarafkan, xarafka la yidhaahdo alifu taaniith almaqsuura, soo nambar 5 maah? Yaah, sida xubaaraa oo kaleeto waa nambar 5, iyo qarqaraa. Qarqaraa inta xaraf ka horeeya? Afar, shan bay ku tahay. Xubaaraana afar, shan, xa iyo ba iyo alif iyo ra, maxay ku tahay markaa? Shan. Xubaaraha iyo qarqaraha sida ka muuqata labaa loo qaybinaya ayaga labaga ah. Aliftii taaniidka maqsuurada ahayd alif mad ah inay ka horeyso oo zaa'ida, iyo inaysan ka horeyn, xarf caadiga ka horeeyo. Iyo xarf caadiga ka horeeya hadda qarqara, iyo alif zaa'ida ka horeeya xubaara soomahayn? Wuxuu yidhi haddaysan alif zaa'ida ka horeyn, saadis iyo saabic la mid noqonaysa, waa la tuurayaa, qurayqir baa la dhahaya, soo ma jeedid? Amaa marka beedka labaatuu sheegayo, haddii aliftii alifu taaniith almaqsuura ay ka horayso, haye, alifu maddin oo zaa'ida hadday ka horayso, maxaa la sameynayaa? Khiyaar baa leedahay buu yiri, inaa alifu madka tuurto oo taa alifu ta'niidkaa soo reebato, inaa alifu ta'niidka tuurto oo alifulmadkii hee aadaysato. Shiikha tusaale muxuu yidhi? Wa cinda taskhiiri xubaaraa, marka la yareynayo, khayir kala dooro bayna alxubayri alxubayra. Muxuu tuura hadda? Yah, zaa'idkiibuu tuuray, madkii zaa'idkaa. Meesha iyada joogtana waa fucayshi. Waa fahansoayn? Xubayraa waayahay. Haye, xubayir kale iyo xubayirna muxuu ka wadaa? Muxuu tuuray? Taaniidkii maqsuurada ahaa. Markuu xubaara bay noqotay soomahayn? Xubaar markaa tara xubay, aliftan yaa u bedel, yaada ku dhufo markaa, xubayir saasay noqonaysaa markaa, xubayir bay noqotay. Labada xaala ayaa hee kuu bannaan buu shiikhu ku yiri raximah allahu tacaala. Halkaana sheekh muxuu ku dhaafay alifu taaniith almaqsuura markii la gaabinayo. Markaa ma ku dhacay? Yah, horta qaynku wuu shidan yahay. Luqayza dheh horta, ma tiri lix bay jirta soo maahan? Alifta ugu dambaysa tuur marka, luqays. Saddex xaaladood baa lagu keenaa taskhiirka: fucayl, fucaycil, fucayciil. Hadda fucaycil ku keen markaa. Luqay shadkii qaynka, qaynka sooma shidna, kala fur ayaga, luqay qisdha marka. Dee meesha imaanaysa fucaycil ba ku keenaysaa, miisaankaasu qaadanaya, fucayciil qaadan maya yani. Luqaysa soo maahayn? Haa, dee fiiri, luqayqiis sax weeye. Muxuu sameeyey?
Waa la furfurayaa dabcan. Luqayqiis baa la dhahayaa. Anaa khalday, maxaa dhahaysaa? Fucaycil maa fucayciil ku keen. Luqayqiis, maasha Allah, luqayqiis, khayr Allah ku siiyo. Luqayqiis, fucayciil bay noqonaysaa markaa. Waaya. Ayib, baaraka Allahu fiik. Luqayqiis wey. Halkaas sheekhu muxuu ku dhaafay? Alifu taaniith. Haa, haye, haddaan sheegana xubaaraha alifteeda maxaa ka horeeya? Alif madaa ka horeysa, soo ma ahayn? So alif kama horeysa alifta xubaara, soo ma alifta kuma jidho meesha. Qarqarana wax alif miyaa ka horeeya? Saasuu kala duwan yihiin. Haddii alif ka horeyso khiyaar baa u leedahay, aliftaana tuur ama alifta ama taaniidka, alif taaniidka tuuraysaa. Qarqara haddii waxba ka horeenna taaniidkii baa tuuraysaa. Ileen wax isku awood sheegtaan baan jirin, marka ayadaa la tuuraya, meesha saxiix baa yaal. Waa fahan soo maa? Halka meesha alifta madga laftigeeda zaa'ida, taaniidka marka oo awood wuxuu leeyahay adeer say i turtaanay kan noo kala qaybiya ugu yaraan, kanba waa zaa'ide, anaa waa taaniidka meesha dhadignimo keenaya. Marka waa ku dhacay soomaa. Wardud liaslin thaaniyan laynan qulib faqiimatan sayir quwaymatan tusib. Halkana sheikh wuxuu gelayaa raximah Allahu tacaala, meesha hadduu yimaado xaraf xanuunsan. Hadda maxaa ka helnaa? Alifu taaniith baan ka helnay, soo maahayn? Hadda meeshii waxaa imaanaya xarfulayn, xarfulayn baa imaanaya. Layntu layin baa laga soo gaabiya, layn bay noqota. Marka xarfulayn baa imaanaya, maxaa la sameynaya? Sheikhu wuxuu ku yidhi: wardud celi thaaniyan midka labaad, thaaniyan kan labaad, kaa labaadoo laynan xarfulayn ah, kaas thaanigaasoo quliba la soo rogay. Waxa u celisaa hee liaslin, asalkii laga soo rogay u celi. Markaa ma ku dhacay? Kow. Fasayir ka dhig markaa qiimatan, waxaa ka dhigtaa hee quwaymatan ka dhig. Tusibilxaqa, xaqi baa asiibaysaa, ama tusibilqaacidata, qaacidada carbeed baa asiibaysaa. Soo ma jeedid? Saa markaan ku dhahno, washadda waxaa shaad noqday fii ciidin, kelmadda ciid waxaa ku shaad noqday in lagu tasqiiriyo cuyaydun. Wa xutima waana la waajibiye liljamci, jamciina waxaa loo waajibiyey min daakaah ciida xaggeeda xaalu jamcu ka imaanayo, maakii baa loo waajibiyey culima lagu bartay litasqiirin yareynta, oo aye sida ciid cuyayd loo yiri asalkeedii wowga aan loo geyn ayaa jamacana acyaad u dhahaysaayo wowga aadan keenayn, acwad aadan u dhahayn. Warkaa ma ku dhacay? Hal mar aan ku celiyo, waa dul maraynay. Wardud celi thaaniyan xarafkii labaad, shardiga weeye. Xarafkii labaad muxuu noqday? Laynan. Laynan waa sifatun lithaani, qulibana waa sifo labaad. Wardud celi thaaniyan xarafka labaad, xarafkaa labaadoo laynan ah, xarafkaa labaadoo qoliba la soo rogay markii hore. Maxay u celisaa? Liaslin, asalkiisa u celi, meesha laga soo rogay u celi, meesha laga soo rogay. Fasayir ka dhig haddaba qiimatan, waxaan ka dhigtaa quwaymatan ka dhig. Tusibilqaacidata dee. Washadda waxaa shaad noqday fii ciidin, waxaa shaad ku noqday cuyaydun baa shaad ku noqday. Wa xutima waana la waajibiye liljamci, jamci waxaa loo waajibiyey min daakaa xaggiis xaalu jamcu ka imaanayo, maa kii baa loo waajibiye culima lagu aqoonsado lagu bartay litaskhiirin lagu bartay taskhiirka ciid cuyayd so lama dhihin ayaa jamciina acyaad loo yiri wey macnaha. Yacni labadaba asalkii laguma celine, shaad bay qaatayo. Meeshii acwaad la dhihi lahaa maxaa la yidhi? Acyaad. Meeshii cubayd la dhihi lahaa maxaa la yidhi? Cuyayd. Walalifu alifkii athaaniya labaad, thaanigaasoo almasiidu ee dheeraadka ahaa, yujcalu waa la yeelaa waawan, wow baa laga dhigaa. Kadaa sidaasoo kale waxaa waaw looga dhigaa maakii al aslu asalnimadiisa, maakii al aslu asalnimadii fiihi kaa asalnimadiisa dhexdiisa yujhalu laga jaahil ahaa. Halkan sheikhu wuxuu galay raximah Allahu tacaala xarfuleynka dhacaya xarafka labaad xukunkiisu muxuu noqonayaa. Warkaa baa ku dhacay soo maahayn?
Xarfuliinku waa ama waa wow ama waawo ama ya ama waa alif soomayn. Ayib, sidaba xarafka labaad, kelmadda xarafka, kelmadda la tasqiirinaya xarafka labaad laba midkood waaye: inuu xarfuliin yahay iyo inuu yahay xaraf saxiixa. Hadda muxuu ka hadlayaa sheikhu? Hadduu xarfuliin yahay, hadduu xarfuliin yahay buu ku yihi sheikhu raximah allahu tacaala. Xarfuliinka u imaanaysaa. Xarfuliinkii saddex midkood buu noqonayaa: inuu qolo laga soo bedelay, qolo in laga meel in laga keenay, asal in laga keenay, soo masale maa yaah. Labo, inuu zaa'id yahayba, asal lagama keenin, meesha dheeraad buu ku yahay. Waa fahamta soo maa? Saddex, waa majhuul, meel laga keenay lama yaqaan. Meesha asal buu ku yahay, laakiinse meel laga keenay hee lama yaqaan. Saddexdaas u qaybinaysaa. Xarafkii xanuunsanaa ee xarafka labaad ahaa saddex midkood waaye: in meel laga keenay oo asal uu leeyahay, inuu zaa'id yahay, inaan asalkiisa la aqoon. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Yah, shiikhu wuu kuu jumleeyey. Wuxuu yidhi kii meel laga keenay, kii asal leh, wuxuu doon ha ahaadee, asalkiisa hee ku celi buu ku yidhi. Beedka labaad muxuu kugu sheega? Kii dheeraadka ahaa ama asalkiisa aan la aqoon, adigu u samayso meel aa u celisid, wow u celi buu ku yidhi, wow ka dhig. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Maxaa ka dhigaysaa? Wow ka dhig. Intaas inuu ku dhuhu rabaa. Idaa kaana hadduu yahay thaanil ismi, isimka kiisa labaad, isimka almusaqari la yareynayay yaa hadduu yahay min xuruufiliin ka mid yahay, wajaba waxaa waajiba radduhu in loo celiyo ilaa aslihi in loo celiyo, asalkiisa u celi sheekh. Waa hadduu asal leeyahay dee. Fa in kaana asluhu alwaaw, asalkiisu hadduu wow ahaa ka waran, quliba waawan, wow baa loo rogayaa. Fa taquulu fii qiima, maxaa dhahaysaa? Quwaymatun baa dhahaysaa, quwaymatun, quwayma baa dhahaysaa. Haye, oo inay asal tahay ya-daas, inay asalkeeda wow yahay yaa kuu sheegay? Alqiwaam soo qiwaam soo jamac laga dhigmayo. Waka qaama, haye, yaquumu, qaama yaquuma min alqiima weytan, waa qiima. Qawama, wakaa qawama maadi ka dhigba ama yuqawimu mudaaric ka dhig, khayr Allah kusiiyo. Yuqaw, maxaa soo baxaya? Qawama, ya-dii meeday? Wow baa asal ahayd. Yani qawama marka tiraahdo aslan maxay noqotay meeshii? Wow. Meesha waxaan leeyahay qiimatan, ya baa taal, ya-da asalkeeda wow waaye. Ku celi quwayma, waxaad tirahdaa quwaymatun. Baab buwaybatun, haye, asalkeeda ku waayna jamaca ka dhig, baab abwaab dheh. Wain kaana asluhu diimatan baa la mid ah, duwaymatan min addawaam bay ka timi baa dhahaysaa. Miisaan maxaa dhahaysaa? Muwaysanatan, maxaa yeelay mawaasiin baa lagu jamciyaa. Maxaa soo baxaya? Wowaas. Miiqaat maxaa dhahaysaa? Muwayqi maxaa dhahaysaa? Iisoo qabo, muwayqat ama muwayqitun baa dhahaysaa. Dhihi maysa muyayqit, maxaa yeelay mawaaqiit, mawaaqiit wow baa soo baxay, soo ma jeedid? Waayahay. Wain kaana asluhu alyaau, asalku hadduu ya yahay ka warama, quliba yaan, ya baa loo rogaya. Fataquulu fii muuqin, waa isdaba marsanaya soo jeedid? Muuqin hadda maxaa meesha yaalla? Wow baa yaal. Maxaa dhahaysaa? Muuqin asalkeeda meeshaas wow weeyaan, meesha asalkeeda wowda asalkeeda waa ya. Muyayqinun baa dhahaysaa. Wa fii naabin nuyayb baa dhahaysaa, nuyaybun, nuyaybun ayaa dhahaysaa. Maxaa yeelay muuqinta ism caadi masder ka dhig. Yaqiinan, ya maxaa soo baxday? Yaqiin, soo jeedid? Ya baa soo baxaysa. Muusir baa ka mid a, muusir muyaysirun baa dhahaysaa. Maxaa yeelay alyusru soo maa? Alyusru ka washadda halkaa markii la marayo, marka waxa shaad noqday fii ciid, cuyeed in la dhahay shaad noqotay. Maxaa yeelay ciid caada yacuudu weeya asalkeedu, caada yacuudu. Maxaa soo baxay? Waaw. Maxaa la rabaa in la yidhahdo? Cuweyd lama dhihin. Maxaa la yidhi? Cuyeyd baa la yidhi. Cuyeyd ayaa walqiyaas wuxuu ahaa cuweyd in la dhaho biqalbi lyaai waawan, lianna aslu maxaa weeye?
Liannahu min caada, liannaha aslu weeyaano, lianna min caada hee, liannahu min caada yacuudu. Sababta saa loo yiri maxay tahay baa la yidhi. Sababti waxaa la yidhi, sababtu waxaa weeye caada ciid haddii cuyeed la yidhi, cuweyd haddii la dhaho qolay la mid noqonaysaa. Cuud qoryaha maxaa la yidhahdaa? Qoryaha yaa cuud soo maa? Cuud qoryaha weeye, alkhashaba. Cuud waa alkhashaba, sax. Cuud markaa tasqiiri cuweyd, cuud oo khashabkiiya markaa tasqiiri maxaa la dhahayaa? Cuweyd. Haya, ciid oo oo ciiddii maxaa la dhahayaa? Cuweyd. Marka maxaa isku ekaaday? Tajanub waa farqan bayna cuudi alkhashabi waalciidi, in la kala saaro dadka ayaa cuyeed loo yiri, shaadnimadaas ku timaaday. Saa oo la soco macnaha. Fain kaana thaani lismi hadduu yahay almusaqari alifan masiidatan aw majhuula, fiiri, masiido waaye ama majhuula lama yaqaan, maxaa la sameynayaa? Wajaba qalbuhaa waawan, wow urog asalkeedi, wow ka dhig, aduu keenso meelaa urogtid oo waaw ah. Fataqul maxaa dhahaysaa fii daarib? Daarib alifta ku jidhaahi meelaa ka timi ma jiro, zaa'id waa zaa'id, maxaa asalku daraba kuma jidho, soo ma jeedid? Maxaan dhahay markaa? Wow u bedelo, duwayrib dheh. Qaama quwaym, qaa'im quwaym, quwayim. Wa fii caaj, caajtanna asalkeedii lama yaqaan, waana asal, asalkeedii lama yaqaan, efan soo maahayn? Markaa adugu keenso wow, aduu u ikhtiraaco, maxaa dhahaysaa? Cuwayjun ma dhahaysaa? Haye, cuwayj baa dhahaysaa. Wataksiiru fii maa dakarnaahu ka taskhiiri weeye. Jamcu taksiirnimadiina waa saasay la mid tahay. Markaa dhahayso, garanaysaa, daarib jamca ka dhig dawaarib, maxaa soo baxaya? Wow, soo jeedi. Fataquul waxaa dhahaysaa fii baab abwaab, wa fii naab anyaab, wa fii daariba dawaarib. Halkaana shiikhu masaladaasuu ku dhameeyey. Waaye, maxaan soo nidhi? Xarafkii labaad hadduu xaraf xanuunsan yahay waa taa masaladiisi, soo ma ahayn? Hadduusan xanuunsanayn ka war, asal loo celiyo ma walabadee? Ha, asagaaba xarafkii saxiixa ahaa, waxba ha celin, marka sidiisa ugu dhawaaq. Mutacadin oo kale, mutacid baan ka wadaa, mutacid, mutacid yani min alwacdi bay ka timi. Mutacid yani waa kan yaboha sameynaya, huwa mutacidun. Waa fahan soomahayn? Mutacid waaya, muftacil bay ka socotaa oo min alwacdi ah. Asalkeeda wuxuu baa yidhi mutacid, mutacid buu ahaa baa layidhi. Markaasaa ubdilat ilwaawu taa'an, woodii baa ta loo rogay. Waudqimat ittaa'u bitaa, waudqimat ittaa'u bitaa, ta'dii baa taa lagu dhejiyey, maxay noqotay? Mutacid. Marka wowda ta'da wowda loo soo rogay ha fiirsan, maxaa yeele ayadoo xarafkii koowaad faa'ul kelima weeye, xarafka labaad yaa ah? Ta asala ayaa ah. Waa fahamta soo maahayn? Markaa meel lagu celiyo male shiikhow, maxaa dhahaysaa? Mutaycid iska dheh, mutaycid waaye. Wardud waa garana. Wakamil ilmanquusa fi taskhiiri, kana ugu dambeysiina insha allahu. Wakamil ilmanquusa fi taskhiiri maa lam yaxwi gayra taa'i thaalithan kama. Halkan wuxuu ka hadlayaa sheekhu raximah allahu tacaala, hadduu eeba kuuroonaad, wuxuu ka hadlayaa xaraf wax ka maqan yihiin. Hore maxaan kasoo hadlayna horta? Xaraf ziyaado wata sidee loo tasqiiriyaa, soo maahayn? Asal waxay in wax laga jaro, sideed baa kasoo reebnay inaan la taabanayn ah oo loola dhaqmayo kalimatil niyatul infisaal in loo imaan kalimatu mustaqil laga dhigay, soo maahayn? Halkan waxaa laga hadlayaa ka waran kelmad xuruufteeda asalkaa wax maqan yihiin, markaad tasqiirinaysa maxaa sameynaysaa buu ka hadla sheikhu. Wuxuu ku yidhi: wakamil, dhammaystir, almanquusa. Manquuskan kii aad taqaanayo naxwaha ku jiray maaha, yaa kullu ismin mucrabin tiima. Hadda wuxuu ka wadaa ism wax ka maqan yihiin buu la jeedaa bes. Wakamil, dhammaystir, almanquusa, kii wax ka maqnaayeen, fi taskhiiri, taskhiirka dhexdiisi dhammaystir manquuskii. Yaah, goorma dhammaystiraa? Maa lam yaxwa, hadduusan keensan, hadduusan ka koobnayn markii wax laga tuuray, yaah, kadib hadduusan ka koobnayn, khayra taay, mid khayra taay, taa kheyrkeed xaaluu yahay, thaalithan, xaraf saddex hadduusan ka koobnayn, kamaa oo kaleeto Maa oo kaleeto, oo maa in bay ahayd, hamsadii baa laga tuuray. Ka maa oo kaleeto, maa waa biyihii oo kaleeto. Wa kamil, dhammaystir, almanquusa, kii la gaabiyey, yacni kii xuruufta laga jaray dhammaystir, fi tasqiiri, tasqiirkii dhexdiisa dhammaystir. Kumaan dhammaystirayaa? Maa lam yaxwi, hadduusan koobsan, hadduu markaa ay wax ka maqan yihiin, yaa hadduusan koobsan kheyra taa'i, taa keyrkeed xaal uu yahay kaas, thaalithan, hadduusan koobsan xaraf saddexaad, kamaa oo kaleeto, kamaa hee oo kaleeto. Waayahay ardayay, horta almuraadu bilmanquus, manquuska huna halkan waxaa laga wadaa maa naqasa minhu xarfun, wax xaraf ka maqan yihiin, wuxuu doonaa aade baa laga wadaa, ee ma laga wado xarafkaas ama hore ka maqan ama dhexda ama gadaal, meesha doona ka maqan, kii aan naqaanay hee macruufkii lagama wado. Waa fahamta soo maahayn? Waaya, fa idaa suqira, haddii la yareeyo, haada nawcu, noocan wax ka maqan yihiin haddii la yareeyo, min al asmaa'ina xaaluu ka mid yahay noocani, falaa yakhlu, kama marna, kii la yareynayay kama marna buu ku yidhi, kii wax ka maqnaayeen, imaa an yakuuna, inuu yahay markii wax laga jaray, thunaa'iyan, mid laba xaraf u soo hareen. Maxaa u soo haray? Laba xaraf. Mujaradan, thunaa'igaasoo mujaradan can itaai, ta ka dharla. Laba xaraf baa joogta meeshii, waxaa ka maqan, maxaa inta soo dhintay yihiin? Laba xaraf. Shardiga ku xiran muxuu yahay? Labada xarafina wax ta ahaba yaraatee ma wataan. Amase thunaa'iyan, laba xaraf baa soo hadhay, haddana multabisan bihaa, ta bay wataan, taa taaniitha la socota. Soo laba xaalo maa yaa? Aw amase thulaathiyan, waa saddex xaraf baa soo haray, mujaradan canhaa, oo ta'dii ka dharla. Saddexdaa xaalo waay, saddex xaraf inay soo haraan markii wax la tuuray, saddex xaraf inay soo hadhayo wax ka badan waa masalo oo ta ka maqan tahay, saddex xaraf wax ka yar inay soo hadho yaa waaya. Sheekhu muxuu yidhi marka? Fa in kaana, hadduu yahay, thunaa'iyan mujaradan, mid laba xaraf soo hadhay hadduu yahay, ta mujaradan canitaana uu yahay, aw multamisan biha, ama ta ahawat hadduu rabee, inta hadduu yahay hee, rudda, waa loo celinayaa, ilayhi kaa, fi tasqiiri, markii la gaabinayo, maa naqasa minhu, wixii ka nuqsaamay la soo celinaya. Fa yuqaalu fii dumin, maxaa dhahaysaa? Dumeyun baa dhahaysaa, dumey, dumeyun, dumeyun baa dhahaysaa. Wa fii shafatin maxaa dhahaysaa? Shufayhatun baa dhahaysaa. Wa fii cidatin maxaa dhahaysaa? Wacaydatun baa dhahaysaa. Wa fii maain, maain, wa fii maa wey asalku, alifta ka jar. Wa fii maa, maadii oo dee laga jaray alifta, hamsada laga jaray, asla hamsada maa ku jidhaay, laftigeeda waxay tahay, maxay tahay lafteeda? Mubadalatu min alhaa'i, maya, zaaid ma waa asal, laakiin mubadalatu min alhaa'i. Ha miyaahun, maxaa jamci, maxaa soo baxay? Marka hamsadan ayadaaba ha ka timaaday. Waa fahamta soo maahayn? Ayib, marka maa hamsadii marka oo maqan oo maa ah, maxaa la sameeya buu yidhi? Muwayun dhe buu ku yidhi, muwayun. Wain kaana, hadduu yahay, calaa halaathati axruf hadduu yahayna, wa thaalithuhu hayrataa uu yahayna, taaniith, suqira calaa lafdi, saasaa lagu gaabinaya, waxba la keensan maye. Walam yurad, loona celin mayo, ilayhi shay-un, shayna loo soo celin mayo. Fataquul, maxaa dhahaysaa? Walam yuradda haye, fataquul, maxaa dhahaysaa? Fii shaaki silaaxi shuwaykun baa dhahaysaa, shuwaykun. Marka masalada xagga ku joojinaynaaye, maxaan leenaha horta? Xaraf kelmadii markii wax laga jaray waxaa soo haray saddex xaraf biduuni taa ah. Soo masalo ma sida meyit oo kaleeto, meyit, meyitun, markii wax laga jaro maxaa lagu dhawaaqaa? Asla meyit kelmadda ah asalka waxa weeye meyit, meyit, faycil weeye. Maxaa la sameeyey markaa? Yah, meyit, waa fahamta soo maahayn? Meyit, ya-daa dambe ayaa wow ahayd, maywit, wowdii baa ya loo rogay, kadib baa ya-dii lagu dhuftay, meyit saas kusoo baxda. Horta sarfiga waa u tegi doonaa. Meyit, sayid baa lamid, sayid, saywit beed, wowdii baa ya loo rogay, ya lagu dhuftay, labada marka waa faycil. Waa fahamta soo maahayn? Meyit markay ahayd xaraf haddii laga xadfo maxaa aragnay? Meyt soo Maytun. Maytun waxa weeye kale maaha, labadii yaa midkood baa la xadfay. Warkaa u dhacay soo maahayn? Marka maxaa markii labadii yaa midkood la xadfay, maxaa soo haray? Saddex xaraf. Kaasoo kale soo biduuni ta waay, maytatun lama dhiyaa, mayt wey. Waa fahamsan soo maahayn? Kaasoo kale markuu sidaa yahay waxba looma baahna. Intaa soo hadhay baa taskhiir lagu sameynayaa. Intaa soo hadhay ayaa maxaa lagu sameynayaa? Ayaa taskhiir lagu sameynayaa. Intaasuu sheikhu kuu sheegay. Maxaa dhahaysaa? Mayt, muyeyt. Layin baa la mid ah, layinun. Yaada labada yaa midkood tuur, layn soomahayn? Luyayn dheh markaa, luyayn. Taas waa taa, waa saddex xaraf baa soo haray biduuni taa. Ka waran hadday soo haraan saddex wax ka yar? Saddex wax ka yar hadday soo haraan, sida yadun oo kaleeto, waa biduuni taa soo maahayn? Asalka yadun yadyun waa, ya baa ku sii xigta, yadyun. Maa-unta hadda la mid ah, maa-un, yadyun. Ya-daas inay meesha ya tahay waxa ku cadeynaya marka la jamciyo maxaa la dhahayaa? Al aydiya baa soo baxaysa. Waa ujeedaa soo maahan? Kaas maxaa la sameynayaa? Kii maqnaa baa la soo celinayaa markii la tasqiirinaya. Maxaa la dhahayaa? Yudayatun, yudayatun, fucaylatun baa la dhahayaa. Waaya, ma oo waa miim iyo alif keliya, hamsada markaas dee waxbaa ka maqan. Waa fahamsanaa soo maa? Ma markaas maxaa la dhahayaa? Muwayhun, muwayhun baa la dhahayaa. Maxaa yeelay muwayhun wow baa la keenayaa oo shay wow waxay keentay jamaca amwaah ah. Marka laba jamac baa jira, miyaah iyo amwaah. Marka qolyaha ya baa meeshan maqan dhahana miyaahun bay dhahaan. Qolyaha yidhaahda meesha wow baa maqan maxay dhahaan? Amwaah. Labada jeer waa isku mid, muwayhun baa dhahaysa ama muyayh. Waaya, haddii laba xaraf soo hareen, waaya, laakiinse wata ama saddex xaraf baa soo haray, ta bay wataan. Maxay ka siman yihiin? Saddex xaraf waa soo haray ama labaa soo haray, laakiinse maxay wataan? Ta bay wataan. Sheikhu wuxuu ku yidhi raximah allahu tacaala, markaasoo kale raddulmaxduufi baa la sameynayaa cinda atasqiiri. Waa fahamta soomahan? Tusaale cidatun oo kaleeto, cidatun, alcidatu, cida kelmadda min alwacdi bay ka timi. Marka maxaa maqan? Faaul kelima, wowba, wowdii ugu horreysaa maqan. Waa fahamta soomahan? Markaas maxaa la sameynaya? Wowdii keen. Maxaa dhahaysaa? Yah, cidatun wacaydun. Warka waa ku dhacay soomahayn? Wacaydun. Sanatun oo kale, sanatun, sanatun, sanawun weeye, meesha wow baa maqan. Maxaa dhahaysaa? Eeg, sanatun, taanta taaniid bay xagga iska dhig. Sanatun waxaa maqan laamul kelimadii, wow baa maqan. Maxaa dhahaysaa? Qaacidadii taskhiirka maxay ahayd? Markasta wow iyo alif ay yimaadaan oo ya-dii iyo taskhiirka ku xigsadaan, ya baa loo bedelayaa, kadib baa ya-daa lagu dhufanayaa. Waa fahan soomahan? Sanatun, sanawun bay, maxaa dhahaysaa? Sunay, sanatun soo taa lama socoto. Sunayatun maxaa yeelay sunay watun meesha dhihi lahayd, sunay watun soo ku noqon mayso. Wowdii yaa u bedel, ya-dii adaa ku dhufa, sunayatun dheh, sunayatun dheh. Qolaa marka sidaa qabta sanatun in weesha wow asalku wow maqan yahay. Qolaa waxay tidhi meesha wow maqnee, ha baa maqan, sanahun wey asalku bay yidhahdeen. Qolyahaas had yidhahdeen maxay sameynaya iyaguna? Ayagu mushkila hadii keen, sunayhatun baa dhahaysaa. Marka waa ama sunayatun ama waa sunayhatun, labadaa midkood weeye taskhiirka sanatun. Maxaa yeelay ama wow baa maqan oo asala ama hee ha ayaa maqan. Intaa waxaan kugu darayaa marka, sooma jiri karo erey laba erey xarafo kooban oo wax ka maqan aysan jirin in la tasqiiriyo. Haa, qofbaa waxay u bixisay man, man baa qof magac uga dhigta ama hal. Haddaa qof magac uga dhigto ka warama, wax ka maqan ma jiraan, waana thunaaya. Taskhiirka maxaan kusoo dhigannay? Waa inuu saddex xaraf yahay wax la taskhiirinayo. Qofkana maxaa magac u ah? Man ama hal ama bal ama kida. Maxaa la sameynayaa? Waxaad leedahay laba masalo. Waxaa man oo kaleeto, man oo kaleeto waxaa sameynaysaa buu ku yiri sheekh raximah allahu tacaala.
Laba habaa kuu bannaan: inaa xarfu cillo keentid iyo inaa xarafka ugu dambeeya mid lamida jinsigiisa keentid. Man munayn inaad tiraahdid, fucayl, soo ma jeedid? Amase xarfu cillo keentidoo xarfu cillaha la keenaya wuxuu doona ahaadee, markii uu la kulmo yaadii taskhiirka maxay isku bedelaysaa? Ya. Man maxaa munayun baa dhahaysaa, munayun. Bal bulayl ama bulayun. Kaa waa kii xaraf saxiixa ugu dambeeyo, sida man iyo bal iyo wax la mid a, hal iyo. Haddii sida low baa qof u bixisa, taskhiiri low, maxaa dhahaysaa? Marka waxaa kuu bannaan oo marka waxaa waajib ku ah inaa xarfu cillo keliya keentid. Maxaa dhahaysaa? Luwayun baa dhahaysaa, luwayun. Kaasna waa thunaa'igii. Halkaa marka sheikhu raxima Allahu tacaala masaladaas kuu sheegay. Hada billahi tawfiiq, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.